Xaflad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilalkii ku kala wareegay wasiirada arrimaha dibadda iyo caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa xilkii wasiirnimo la wareegay Xaawa Xasan Maxamed, waxaana ku wareejiyey Cali Xareed oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdiqani Sheekh Cumar ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadkii wasaaraddaasi.
Wasaaraddu 2014-kii waxyaabaha u badan oo qabsoomay waxaa ka mid ahaa in mashruuca EPHS ka la yiraahdo goboladii dalka sagaal gobolo ka mida la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa la sameeyey gobollo dalka ka mida waxaa lagu sameeyey regional medical teams oo ilaa 12 qof gobol kasta la geeyey. Waxaa la launch gareeyey xaflad heer caalami ah oo prime ministerka hore Cabdiweli uu si official u launch gareeyey oo loo yaqaano Karma, oo ahayd ololaha iyo dardargelinta yareynta heerka dhimashada hooyada ee Africa. Waana first time, wadamo badan oo East Africa ku yaalana uma helin fursaddaas ee Soomaaliya u heshay in lagu launch gareeyo.
Intaasi kadib ayaa waxaa xilalkii wasiirnimo ee wasaaradda caafimaadka isku wareejiyey wasiirka caafimaadka iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Marwa Xaawa Xasan Maxamed, iyo Cali Xareed oo ah wasiirkii hore.
Marka ugu horeysa, mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, agaasimayaasha, la taliyayaasha iyo shaqaalaha oo dhan, waxaan idinku soo dhaweynayaa wasaaraddan caafimaadka oo ah wasaaradaha ka mida wasaaradaha ugu muhiimsan dalkeenna. Waxaad la shaqaynaysaa dad kulligood aqoon sare leh iyo waayo aragnimo. Waxaa halkan jooga dad shaqada u qabanaya, ma aha in la arko oo la abaalmariyo, laakiin u qabanaya inay ammaano tahay waxay hayaan, Ilaahood ka cabsanaya, aana kala jeclayn in lagu ammaano iyo inaan lagu ammaanin.
Anigu waxaan aaminsanahay saddex wax. Dadkii hore iyo arkan waan u sheegay. Wax la yidhaahdo diversity team, waa inaan qof walba Soomaaliya wasaaradda caafimaadka aan ka dhex arkaa, oosan hal qolo keliya aysan halkan joogin. Dadka kaloo yaqaana oo Cabdixamiid ka mid yahay, equity, gender equity, waa la ogyahay inaan advocacy aanu ahaa oon markaas uga qaylan jiray. Waa inaan arkaa gabdho equally capable ah oo xitaa leadership position qabsan karaa wasaaradda inay kusoo biiraan, kuwa joogana awoodooda kor loo qaado. Tan saddexaadan xoogga saari doono waxay tahay resource sharing. Soomaaliya hal gobol ma ahan, gobollo badanay ka tirsan tahay, degmooyin badanay ka tirsan tahay. Waxaan isku dayaa meeshii awooddeena ah oon gaari karno si xaq ah wixii wasaaradda soo gala inaan u qaybino oon dadkoo dhan aan gaarsiino, insha Allah.
Dhinaca kale, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda lagu qabtay madal ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye Cumar. Waa kuwan wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye Cumar oo madasha ka hadlay.
Shaqooyin badan baa la qabtay oo u baahan ku salaysan in safaaradaha iyo dowladdeena la isku soo xidho oo ay safaaruhu noqdaan dad u shaqeeya dalkan oo isku xidhan yihiin. Safaaradaha iyo la isku soo xidho wasaaradda, safaaradda iyo wasaaradaha kale dowladda la isku soo xidho ayaan ku talagalay. Sidaa daraaddeed in lasoo koobaa lagu talagalay oo waxaynaan iska bixin karayn lasoo xidho. Arrintaa xidhidda waa laga warwarhayaa, si fiican baa loo shaaciyey. Sidii doonaba ha loo akhristee, si doona dadku sidii doonaba iska akhristaane. Simply waxay ku base garayseen waxa weeye haddaynaan dadkii lacag u haynin aan siino, malaha waxa roon in lasoo xidho, xanuunkeeday leedahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego waxa wasiirku soo qabtay, wasiiraddii ka horreysay Foosiya soo qabatay, wasiirkii ka horreeyey Cali uu qabtay, wasiirkii ka sii horreeyey uu qabtay, inaan annagu xuun ku daran maahane inaanan waxba ka dhimin. Kullu intiina u shaqaysa wasaaraddan, aniga ima shaqaysaan, waxaad u shaqaysaan wasaaradda, waxaad u shaqaysaan dadka Soomaalida, waxaad u shaqaysaan dalka Soomaalida. Qof walowba ogow, shar ma soo socdo, shaqadaada wado.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay.
Wasaaraddan arrimaha dibadda waxa weeye waa halbowlaha dalka, waa tan waa muraayadda dalka, waa waxa weeyaan waa wasaaradda hagta inuu dalku muuqdo oo caalamka ka muuqdo. Saddex shay baa had iyo jeer ale un ayaan filayaa siyaasad ahaan u ah, maxaa la yidhahdaa, ujeedooyinka ugu waaweyn. Mid waa maxay? Waxay ka shaqeysaa waa diblomaasiyad.
Diblomaasiyaddaasoo ku salaysan in dal horta kow dadkan jaarkan yahay inay nabad ay naga dhexayso iyo caalamka intiisa kale. Ta labaad waxa weeyaan inay difaacdo, ay ka difaacdo dalka wax allaaliyo wixii kaga iman karaya, hadday noqonayso marka la joogo shirarka iyo hadday noqonayso marka kale ee arrimo lasoo maleynayo, inay noqoto difaaca dalka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.